اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان.
Sheegteen caqliga bini aadamka iyo bini aadamku habku wax u qiimeeyo iyo aragtida bini aadamka ee kooban haddaynu ku eegno, waxaa la odhan karaa ninka wax dilay ee wax gumaaday awood sheegtay guul buu la holoday, waa nin guul daraystay. Aragtida bini aadamka waa marka lagu qiimeeyo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramay, Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay wasamaa'i daati alburuuj ee qisada la soo waday laga soo warramay dadkaa la gubay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uhi: ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay kuwii la laayey ee la gumaaday ee nolosha la dhaafiyey baa Allah subxaana wa tacaala uu ka warramay, janno inay leeyihiin baa laga warramay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu uhi: dalika alfawzu alcadiim, dalika huwa dalika alfawzu alkabiir, dalika alfawzu alkabiir. Ilahi subxaana wa tacala waxa uhi taas baa guushii weynayda. Ma waxa guusha weyn adoo nool in lagu gubo? Ma waxa guusha weyn ah in nolosha lagu xistiyo qudha lagaa jaro? Ma waxa nolol waxa weeye liibaana ma waxa ah adigoo nool in lagu gubo? Innaga marka loo eego micyaarkeenna waa maya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo qiimaynaya waa nolosha dambe iyo meesha loo socdo, cidda badbaadda ayaa guulaysatay. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxyaabaadka bini aadamku uu guusha u yaqaano inaynu guul u aragno ceebi kuma jabna. Hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, haddii guur iyo guri la dhista ay tahay, haddii ubad la dhalo oo la barbaariyo ay tahay, haddii magac iyo waxa weeye maamuus kale iyo qofku bulshada dhexdeeda uu ku yeesha hadday tahay, waxyaabaadka bini aadamku markaa najaaxa iyo horumarka iyo guusha u yaqaano oo dhami dhib ma laha, waa noqon karta. Waa labada arrimood marka laakiin la helo. Waxyaabaadka nolosha markaa inteeda kale furaha u ah ee lagama maarmaanka ah ee markaynu najaaxa ka hadlayno ay tahay inaynu waxa weeye ku sifaysnaanno, waxa kow ka ah, walaalayaal, noloshan aynu arkayno qofku inuu ku fiiriyo il yididiile leh. Waxaan uga jeedaa il yididiile leh qofku inaanu ahayn mutashaa'im, qof baasaysta ah, qof had iyo jeer u arko nolosha in lagu fashilmaayo, waxba inaanu baran karin, inaanu shaqaysan karin, meel inaanu gaadhi karin. Qof noocaasoo qofku waa inaanu noqonin. Waa inuu noqdo qof wax saadaaliya oo wanaag saadaaliya. Waa inuu qofka muslimkii noqdo qof dareensan inuu guulaysan karo, haddii ay aqoon tahay iyo hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay. Qofku waa inuu nolosha ku fiiriyo il waxa weeye ka turjumaysa yididiile iyo wanaag iyo guul iyo horumar. Qofka muslimkii waa inuu naftiisa quusta kala dagaalamo. Qisaska Qur'aanka ku jira ee qaarkood ambiyada ay ka dhaceen, ujeeddada ugu weyn Allah subxaana wa tacaala oo Qur'aanka ugu xusay waxa weeye innaga darsi inay noo noqdaan, cashar inay noo noqdaan, wax ku qaadasho inay noo noqdaan, inay noo noqdaan iftiin aan kaalmaysanno, garabsanno, cashar iyo duruus aan kala baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda loo yaqaano Suuratu Yuusuf, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Yacquub. Laba arrimood laba jeer baa laynooga warramay. Yacquub calayhi salaam mar wax wanaagsan buu saadaalinaya, marna dareen cabsi leh baa nebigaa sala allahu calayhi wasalam ku hareeraysan oo ku xeeran. Marka koowaad waxay ahayd waa markay wiilashiisu ku yidhaahdeen, intay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: Yuusuf na raaci, Yuusuf na raaci oo hanala soo ciyaaro. Yacquub calayhi salaam saadaashiisu markaa may fiicnayn. Ilaahay xikmad baana Allah subxaana wa tacaala uu ka dan leeyahay innagan wax laynagu tusaa. Wuxuu uhi: innii layaxsununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu ghaafiluun. Waxau uhi: wiilashaydiiyow, dareen aan fiicnayn baan qabaa, murugo ayaa igu hareeraysan oo i wehelisa, waxaan ka baqaya hadduu idin raaco inuu yeygu cunood bahalka uga tagtaan. Yacquub calayhi salaam waa raaciyey, laakiin gabolkii markuu dhacaya galabnimadii waxay soo laabteen war dhiilale iyagoo xambaarsan. Waxay idhahdeen: innaa dahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin. Waxay dhahdeen: aabbo, waxa weeye tartan iyo ciyaar iyo baratan baannu u baxnay, Yuusufna waxaannu kaga sii tagnay alaabtayada agtiisa. Aabbo, waxay dhahdeen, yeygaad sheegaysa baa ilmihii cunay, wixii uu saadaalinaya baa dhacay. Qisada Nabiyullaahi waxa weeye Yacquub halkaa lagagama hadhin ee isla suuradda laftigeeda Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina tusay Isagoo mar labaad Yacquub calayhi salaam wax saadaalinaya, iyadoo ay dhibtii hore ka weyni dhacday, iyadoo musiibo horle ay soo korodhay, iyadoo dhibtii hore ay taagan tahay, iyadoo waxa maanta taagani ay ka weyn yihiin shalay wixii dhacay, ba haddana markan saadaasha uu bixinaya waxa weeye waxay xambaarsan tahay waxa weeye himilo, yididiilo, wanaag iyo saadaal fiican bay xambaarsan tahay. Waa goorma? Waa markii waxa weeye labadiisii wiil, amba aan idhaahda wiilashiisoo dhammaynta israaceen, ay Masar aadeen, iyadoo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam meesha uu ka talinaayo oo waddan uu xukumaayo. Qisadu ha dheeraate eh, wiilashiisi waxay soo noqdeen iyadoo wiilkii iyaga ugu weynaa iyo kii Yacquub waxa weeye Yuusuf isku bahda ahaayeen waxa weeye ay maqan yihiin. Hadda ka horna Yuusufu maqan yahay. Shalay Yuusuf baa lala'aayay, maanta saddex baa lala'yahay. Markay soo noqdeen waxay la soo noqdeen war dhiilale oo kii hore ka weyn, oo ah maanta wiilashiisii laba ka mid inay maqan yihiin. Hadda ka horna mid inuu maqnaa. Yacquub calayhi salaam markan saadaashiisu tii hore waa ka duwan tahay. Waxa ugu jawaabay sabrun jamiil, casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Waxau idhi si wanaagsan baan waxa weeye u sabrayaa, sabarkaygu waa wanaagsan yahay. Laakiin Yacquub waxau idhi casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu mudan yahay dhammaantood inuu ii keeno. Yuu u jeeda markuu leeyahay dhammaantood? Yacquub haddii la odhan lahaa hadda laba wiil baa maqan, garaamar ahaan, naxwo ahaan, waxay ahaan lahayd aayaddu in la yidhaahdo casa allaahu an ya'tiyanii bihimaa jamiican. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labadooda inuu ii soo celiyo, oo macnaheedu yahay Yuusuf waan ka quustay, carruur isagoo abaa la waayey, sanawaad baa ka soo wareegay, laakiin labadii wiila u dambeeyey raadkoodu sii qoyanaa, labada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii soo celiyaan rajaynaya. Yacquub ma odhanin halkan waxa weeye sida maanta inoo muuqata, laakiin xataa Yuusuf calayhi salaam oo sanawaad ka hor la waayey iyo labada maanta maqan intiiba waxa uu muujiyey yididiilo ah inuu heli karo. Waxaanuu ku jawaabay Yacquub calayhi salaam casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u dhabeeyey, waa u dhabeeyey oo wiilashiisii oo dhan oo macal Yuusuf uu la jiro baa Yacquub calayhi salaam mar labaad uu ku indhaqabowsaday oo uu arkay. Waxaanu u baahanay markaa noloshan, walaalayaal, inaan marka koowaadba inaan leenahay waxa weeye yididiilo wanaagsan iyo qofka muslimka ahi noloshan khayr inuu ka aaminsanaado. Diinta islaamku waxayna baraysaa oo nusuustu ay ka markhaati kacaysaa, walaalayaal, in yididiilada wanaagsani ay nolosha wax badan ka beddesho. Imaam Albukhaari waxa wariyey xadiidka min Cabdillahi bni Mascuud. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah baa wuxuu soo booqday nin oday ah oo xanuunsanaya, nin oday oo xanuunsanaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dabcigiisa waxaa ka mid ahaa markuu qof xanuunsanaya u yimaado inuu ku yidhaahdo laa ba'sa dahuurun in sha Allah, dhibi kuma hayso, xanuunkan ku saarana dembi dhaaf iyo dahuur buu ku noqonaya. Ninku markuu soo booqday nebigu sala allahu calayhi wasalam, markuu soo booqday ninka odayga ah, nebigu sidii caadada u ahayd waxa uu ku yidhi dahuurun laa ba'sa dahuurun in sha Allah. Laakiin ninka odayga ah waxa uu ku jawaabay wuxuu yidhi laa kalla bal xumaa tafuur calaa shaykhin waquur aw calaa shaykhin kabiir tuziiruhu alqubuur. Waxau idhi maya maya maya, aniga tay haysaa dahuur maaha buu idhi, xanuunkaan u jeedaa mid dahuur noqonaya ma aha buu idhi, xanuunkaan arkayaa buu idhi waxa weeye waa xanuun buu idhi, waa xumad karkaraysa oo nin waayeelo odaya ku dhacday, xabaalahana geyn doonta buu idhi. Nebigu waxa uu ku yidhi fa nacam idan, haa, sidaas bay haddaa noqonaysa, sida aad u malaysay oo aad tii ku dili lahayd xabaalaha ku geyn lahayd inay noqoto bay noqonaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam khayr buu saadaaliyey, ninkana balaaye ayuu saadaaliyey. Nebigu balaayadii uu saadaaliyey baa nebigu sala allahu calayhi wasalam u dhabeeyey. Taas baa kuu dhaboobaysa. Idan qofka muslimkiihi waxa weeye had iyo jeer waa inuu il khayrla wax ku fiiriyo, dhawaqa soo yeedhaba waa inaanu shar u malaynin. Ilaahay baa markuu munaafiqiinta tilmaamayey Rabbi waxau uhi yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, dhawaqii soo yeedhaba shar bay malaysanayaan. Qofka muslimka waa ka duwan yahay, dhawaqii soo yeedhaba khayr buu ka filanayaa iyo wanaag iyo yididiilo, waana meesha nolosha laga galo, waana tiir lagama maarmaana oo guushu ay u baahan tahay. Qofku waxa weeye dhibta ku hareeraysan intay doonaato ha leekaato, caqabaadkii waxyaabaadka soo waajahaya intay doonaadaan ha leekaadaan, culayska ku saaran noocuu doono ha noqdo, waxa weeye inaad dareensanaato yididiilo iyo himilo inaad lahaato inaad guulaysan karto. Waa qodobka koowaad een jecelahay walaaluhu maanka iyo maskaxdeena ku hayaan. Intaa waxa uu heliya walaalayaal oon u malaynaya baryahan dambe ee gaar ahaan miidhiyadu soo ifbaxday Inaynu waxa weeye inaga hoos baxday qofka muslimka ah inuu sir lahaado. Dad badan waa laga yaabaa hadday maqlaya inay leeyihiin maxaa guusha laga hadlaayo iyo sirta maxaa kala galay? Waxa kala galay walaalayaal, guryo badani maanta waxay ku dumeen sir fakatay. Ganacsi badan wuxuu ku hallaabay sir fakatay. Dad fara badan oo asxaab iyo ehla ahaa, ul iyo diirkeeda ahaa, waxay ku lumeen amba aan idhahda waxay isku naceen ay ku kala go'een waa sir fakatay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramay waxyaabaadka lagu guulaysanay ka mid tahay sirtu. Qur'aankuna wuxuu ka warramay waxyaabaadka lagu guulaysanay ka mid tahay inay wax kuu qarsoonaadaan, inay wax kuu qarsoonaadaan oo sir lahaato. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa nebigu wuxuu uhi istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan. Nebigu wuxuu uhi danihiinna inaad ku guulaysataan waxaad u kaalmaysataan inaad wax qarisaan, inaad wax qariso oo wax kuu qarsoonaadaan. Asraarta gurigaaga bannaanka ha soo wada dhigin, asraarta ganacsigaaga bannaanka ha soo dhigin, danaha shakhsiga ee aad leedahay cid kasta ha ku aaminin. Haddaad rabtay inaad guulaysato waa inay wax kuu qarsoonaadaan. Qasaska qur'aanka haddaan dib ugu laabanno, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay niman loo yaqaano asxaabulkahf oo suuraddan loogu magac daray. Nimankaasi markii ay god galeen iyagoo diintooda la baxsanaayo la badbaadaya, qur'aanka waxyaabaadkuu ka warramay waxaa ka mid ah markii ay soo baraarugaan ay soo tooseen ee ay cunto u baahdeen, nin iyaga ka mida ayay la hadleen. Waxay ku idhahdeen cunto inoo doon. Ilaahay waxa uu ka warramay inay yidhaahdeen, inay markay iswaraysanaya yidhaahdeen qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawmin qaaluu rabbukum aclamu bima labithtum fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. Waxaan lacagta aynu haysanno qof idinka midi intuu qaado magaalada wax inooga soo iibiyo. Laakiin waxaa ka mid ahaa hadalka Allah uu ka soo naqliyay inay yidhaahdeen maxay? Waxay dhaheen walyataladaf walaa yushciranna bikum axada. Waxay dhaheen ha isqariyo, cidna yaanu idin dareensiinin. Waxaa laga cabsanayaa waa maxay? Waxaa laga cabsanayaa ujeeddada meesha u galeen inay ku fashilmaan oo ay ku guulaysan waayaan. Ilaahay isagoo inooga warramayo waxa uu yidhi oo inooga warramay inay yidhaahdeen in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Hadday idinka war helaan waxa weeye waxay idinkula kici doonaa inay idin dilaan amba diintiina inay idinka fitneeyaan, mana guulaysanaysaan. Walan tuflixuu idan abada. Guul baan raadinaynaa, falaax baan raadinaynaa, waxaynu ku heli karnaa waxa weeye walyataladaf walaa yushciranna bikum axadan. Qofku marka waa inay wax u qarsoonaadaan walaalayaal oo waxa weeye uu sir lahaado. Qodobkan taa raacinaya waxa weeye iyadoo wakhtigu uu ciilayo, marka koowaad baa haddaad rabto inaad guulaysato waa inaad han iyo himilo lahaato. Waxaan uga jeedaa waa inaad han weynaato. Qofka muslimka ahi waa qof iskala weyn, wakhtigiisa inuu ku lumiyo heblaaya wax iga sheegtay, hebel baa war iga faafiyey, waxan baa la yidhi, qofkan ima jecla, kani waa i necab yahay. Wax hoose qofka muslimka inuu ku wareego, qofka muslimka waa inuu iskala weynaado. Qofka muslimka waa inuu noqdo qof meel sare ku laalan, qof waxa weeye dareensan macnaha iimaanka uu xambaarsan yahay iyo islaamnimadu qiimaha ay leedahay waa inay dareensanaato. Wuxuu noqonayaa qof han weyn oo waxyaabaad fara badanoo maanta lagu ba'ay oo wakhtigooda qofka bini'aadamka ay ku lumiyeen, qof aan jeclayn wakhtigiisa inuu ku lumiyo. Waxaa la soo naqliya wakhtigii nebiga baa nin soo islaamay baa markuu muddo islaam ahaa ee macaannimadii islaamka, caankii islaamka uu dhandhamiyey ee waxa weeye qiimihii islaamka iyo diinta uu arkay, baa maalin maalmaha ka mida wuu geeraaray. Markaasaa wuxuu uhi balaqna samaa'a majdan wa su'dada wa innaa lanarjuu fawqa dalika madhara. Waxau uhi hadda wakhtiga aan joogno kol haddaan islaamnay, wuxuu uhi balaqna samaa'a majdan wa su'dada. Wuxuu uhi sharaftaydu waxay gaadhay, wuxuu uhi samada ayay gaadhay, samada ayay gaadhay. Wuxuu uhi wa innaa lanarjuu fawqa dalika madhara, laakiin samada laftigeeda inaan sii dhaafno baan ku hanweynahay. Markii la weydiiyey la yidhi ilaa ayn, xaggeed samada u dhaafaysa? Wuxuu uhi ila aljanna, jannadaan u sii dhaafayna. Qofka muslimku waa inuu noqdo qof han weyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray haddaynu xitaa Ilaahay janno weydiisanayno waa inaanu weydiisanno maxay? Jannatulfirdows waa inaan weydiisanno. Anigu jannuu haddaan galo cadaab ka badbaada igu filan maya, maxaa taa lagugu diiday? Jannuun haddaad gasho waa kugu filanta, warran waa kugu filan tahay. Laakiin markaad Ilaahay baryayso, Ilaahow janno igee laguma oggolaanin. Laakiin waxa lagu yidhi Ilahay markaad janno weydiisanayso, janno keliya taha weydiisane, Jannata loo yaqaana jannatulfirdowsa, jannooyinka ugu sarraysa Ilaahay weydiiso. Waxaa la diidayaa meel soka inaad ku dhacdo, qof hankiisu yar yahay inaad noqoto. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu leeyahay: wa anna haadaa siraadun calaya mustaqiim. Qiraa'aadka culimmada ay soo naqliyaan waxaa ka mid ah wa anna haadaa siraadun caliyun mustaqiim. Jidka islaamku inuu yahay jid sarreeya. Qofka muslimkii markuu saaran yahayna waa qof meel sare saaran adduunyadan iyo waxaan la isku haysta iyo waxa weeye hankan kaaban iyo waxaan najaaxa loo arkay la qiimanaya iyo waa qof hoos u fiirinayo weeye. Waa inaad taqaano. Mar labaad waxay ku xidhan tahay najaax maxaanu aqaanaa, inaynu naqaano yaynu nahay, ma naxnu. Qadiyadaas waa qadiyad lagama maarmaana, walaalayaal. Markaad muslim tahay bini aadamku waad ka duwan tahay. Markaad muslim tahay waxa weeye qiimahaagu waa ka duwan yahay qiimaha qofka bini aadamku uu leeyahay. Markaad muslim tahay aragtida adduunka aad ka haysata waa ka duwan tahay ta aadamaha. Markaad muslim tahay waxyaabaadkan shilimaanta iyo dhaldhalaalka iyo waraaqahan la qaadanayo, walow qofku muslimku u baahan yahay isaga laftigiisu, haddana inay intaa kuugu ekaato waa ayaandarra weeye. Inta inay kuugu ekaato waxa weeye waa musiibo weeye. Qofka muslimka marka waa inuu noqdo qof waxa weeye han weyn, walaalayaal, oo meel sare hiigsanaya. Waxa taa ii weheliya oon jecelahay qodobka labaad aan kusoo gabagabaynayo inuu noqdo najaaxa. Markaanu ka hadlayno, waa fiican tahay himiladu, waa fiican yahay hanku, waa fiican yahay maxay saadaasha wanaagsan iyo il khayr le inaad wax ku fiiriso waa fiican tahay. Laakiin waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, camal iyo shaqa inay jirto. Shaqa waa inay jirto. Waxa aad rabta inaad ku guulaysato dhaqdhaqaaqeeda iyo dadaalkeeda waa in lagaa helo. Suuradda loo yaqaano suuratu Duxa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa nabiga lagu yidhi: faidaa faraqta fansab, faidaa faraqta fansab. Laba tafsiiroo aayadda ka mid oo labada tafsiiroo ugu xooga badana, labada waxay tilmaamayaan qofka muslimka inaan looga fadhiyin inuu meel fadhiisto maanta o dhan, inuu ka hadlo oo wakhtigiisa uu ku lumiyo hadal iyo waxaan qiimo u lahayn. Labada aayadood, labada tafsiir aayadda ku jira, aayadda koowaad culimadu waxay tafsiirka koowaad culimadu waxay leeyihiin: faidaa faraqta min shuqlin fansab lishuqlin aakhar. Shaqa aad faraha ku haysa haddaad dhammayso, waa inaad shaqo kale aado. Nebigaa lagu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, oo xil saarnaa oo nebi ahaa, ummad hoggaaminayey, kala xukumayey, waxa weeye qoys lahaa, carruur lahaa, xil saarnaa baa la leeyahay shaqo markaad faraha kala baxdo meel aad fadhiisataa kuma taallo, shaqo kale waa inaad la timaado. Culimada qaarna waxay leeyihin: idaa faraqta min shuqlin fansab licibaadati khaaliqika. Shaqada markaad dhammaysato cibaadada Rabbigaa u banbax, meeshaa doontaba kaga kaalayo. Macnuhu waxa weeye nebiga la tilmaamayo loo sheegaya meel ha fadhiisanin, wakhtigaagu qiimuu ku fadhiyaaye wakhtigaaga ka faa'iidee. Wakhtigu waxyaabaadka ugu badan ee dadka muslimiinta ay ku ba'een baa uu ka mid yahay. Waxyaabaadka ugu badan inay dib dhacaan oo ay baaba'aan oo ay burburaan keeneen buu ka mid yahay. Qofka muslimka ah waa qofka keliyaata ee yaqaana intuu meel u soo qastiyo inuu hadal la soo aado, meel heblaan aadaya, maxaa yaalla, hebel iyo hebel iyo heblaayaan la soo sheekaysanaya. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ummadda qurata adduunka lagu yaqaano. Ummad wakhtigeedii ugu qiimaha badnaa intay gacanta ku qaado la doonanayso meel ay ku lumisay, waxa weeye ku baabi'iso. Wakhtigaygii baan wadaa, waxaan la aadayaa meel aan ku soo lumiyo, hebel iyo heblaayo aan la soo sheekaysto. Ummadda waxa weeye muslimiinta meelaha ay ka liigayso, walaalayaal, qadiyadaas ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeedna ay kow ka tahay. Wakhtigu islaamku waxa uu ka mid yahay waxyaabaadka uu tilmaamay in aakhire layna weydiin doono, wakhtigeenni meelaha aynu ku bixinayn laga waraysan doono. Waddanka maanta aynu u jeedno ee aad arkaysaan habku u dhisan yahay iyo quruxda uu leeyahay, horumarku uu leeyahay, dadka dhisay wakhtiga aynu haysanay haystaan. Xaggay laakiin ka keeneen awooddan iyo itaalkan? Xaggay ka keeneen? Waxay ka keeneen wakhtiga aynu dayacnay bay ka faa'iideeyeen. Xataa waxay qabtaan hadday waayaan, waxay qabtaan hadday waayaan, wakhtigooda volunteer bay ku bixiyaan. Ma u malaynaysaan waddanka maanta aynu ku noolahay, walaalayaal, sanadkii waxaa lagu qiyaasay celcelis dadka volunteerka ku shaqeeya ee bilaasha ku shaqeeya 47 milyan oo qof. 47 milyan oo qof baa waxa weeye sanawiyan ku shaqeeya waddanka Maraykanka. Innagana waxa weeye maraakiisteennii islaamiga ahayd iyo masaajideennii waxa weeye aanu ku tukanaynay iyo goobihii khayrka baa laga yaabaa waxa weeye inaad aragto masaajidan oo ama jaaliyad meel ku noolo 30,000 oo qoys degan yihiin, inaad laba saddex qof heblaayihi hebel baa masaajidka waxa weeye volunteer kaga shaqeeya. Waxaan uga socdaa ujeeddadooda ay tahay waxaad qabatay haddaad weydo, wakhtigaaga ku bixi waxyaabaadka khayrka ummadda uga faa'iidee, laakiin meel ha fadhiisanin.
Sideedabana najaaxu noocuu doono ha noqdo, amba ka aakhiro ha noqdo, amba ka adduunka ha noqdo, waa inuu waxa weeye ku taagnaado shaqa. Waa waxa weeye ikhwaani, hadal qadiyadda waa inaan noqonin. Hadda ka hor baa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Ibraahim Alfiqhi, waa nin Masri ah weeye, waa nin Masri ah oo runtii muxaadaraad fara badan leh, Kanadana muddo badan ku noolaa, 2013kiina Masar ku dhintay. Buwaag badana leh, buwaagtiisna waxa weeye English iyo Carabi waa ku qoran yihiin. Magaalada Vancouver buu wuxuu ka galay muxaadaro. Waxaa la dhahaa taqriiban ilaa 5000 oo qof aa muxaadarada joogay. Waxa uu dadka kala hadlayay markaas qodobkan hadda aan ka hadlayo oo ah waxa weeye dadka muslimiinta inay u baahan yihiin wax qabtaan. Waqtigeena hadal buu ku lumay walaalayaale, bal inaanu dhaqankeena wax ka bedelo oo hadalkan faraha badan leh inaynu camal u bedelo. 2 saacadood oo dhadhow markuu muxaadaradii waday baa wuxuu sameeyey jeebadiisa wuxuu ka soo saaray $20. Markaasuu wuxuu 20-ka dollar yaa u baahan. Marka dad badan oo qaacada fadhiya gacanta taagay, dad aad u badan baa gacanta taagay. Wuxuu markaa gabadh safka hore fadhiday baa intay soo kacday baa anigoo doolarkii haya 20kii doolar bay hal mar iga daftay. Markaasaa hal mar dadkii qaacada fadhiyay wuxuu afka gacanta la saaray. Intaasoo kun oo qof haweeney $20 oo waxa weeye nin muxaadaranaya uu kor u qaaday ka daftay, aad bay ula yaabeen. Wuxuu dadkii waxaan weydiiyey haweeneyda lacagta iga daftay ma la yaabteen? Waxay ku jawaabeen haa waan la yaabnay. Wuxuu yidhi dhegaysta, muxaadaradaan waday wuxuu labada saacadood keligeed baa fahantay buuri, idinku maydaani fahmin. 2 saacadood bar waxaan idinkala hadlaya camal aan qabanno, shaqo aan qabanno, haddana halkiina idinkoo fadhiyaa gacmaha taagaysa. Haweeneydaa soo kacda ee camal ahaan wuxuu u muujisay keligeed baa fahantay wuxuu waxaan ka hadlaayey. Inta badan waa inuu hadallaa, waxa la qabto, waxa la qabto, waxa la qabto, laakiin xataa ka hadlaya laftigeeda baa laga yaaba mararka qaarkood camalku inuu ku liito. Qadiyaddaas ikhwaani waa qadiyad lagama maarmaan. Waxaan ku gabagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya ah, waxaanu u baahanay walaalayaal inaannu samayno waxa weeye taqyiim daati, oon uga jeedo in qofku inuu si gaar ahaaneed isagu isu qiimeeyo. Aad baynu ugu fiicannahay markaanu cid kale qiimaynayno, soo ma ogidin farfiiqa iyo inaannu cid kale wax ka sheegno iyo dhaliilahooda inaan aragno iyo dadka kale inaan qiimayno, waxa weeye khubar ayaynu ku nahay, aad baynu ugu fiicannahay. Laakiin hadda laga bilaabo waxaynu u baahannahay, haddaynu u baahannahay horusocod inaan noqonno, nolosha inaan ku guulaysanno, qof walba waxaad u baahantahay adigu dib intood isugu laabato inaad isqiimayso. Waxaad isu qiimaysaa diin ahaan isu qiimee. Waa marka koowaade aakhiro waxaan ku badbaadi lahaa ma xambaarsanahay, ujeeddadii la ii keenay ma ka soo baxay. Taa markaad waxa weeye meel ku hubsato, bini aadamku waxa weeye dana ayuu leeyahay, qof kastana dan buu leeyahay, mid qof kale leeyahay wax ka sheegeeda iyo faallaynteeda intood iska ilowdo adigu dantaada raaco, wakhtigaagana ka faa'iidee. Waxa weeye dhaliilaha adigu aad leedahayna inaad saxda isku day mid qof kale uu leeyahay intaad buunbuuninayso ee aad ka warramayso. Taa haddii laynaga helo waxaa laga yaabaa walaalayaal adduunkale inaan guulaysanno, aakhirana inaan guulaysanno. Waxaynu u baahannayna waa dadaal weeye. Ilaahina waxa uu leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum.
Bismi illah, jazaahu allahu khayr Sheekh Khadar Jaamac.
اقرأ أخيا.